بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 22 aayadood. Aayadda 25aad buu ka bilaaba suuratu Alxaj, wuxuuna ku joogi doonaa 46 aayadda ah. Qaala tacaala, Eeb wuxuu idhi subxaana: ina aladiina qolyaha kafaruu, maaragtay, xaqa diidee gaaloobay, wayasuduuna can sabiili illaah, Ilaahay waddooyinkiisa xaqaana dadka ka reebahaya, waalmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaana dadka u diidahaya, Xudaybiyay dhacday, aladii masaajidka jacalnaahu aan ka yeellay baa Rabbila linnaasi, dad waxaan uga yeellay, sawaa'an mid ay ku siman yihiin, alcaakifu fiihi midka ku negay ictikaafaya, waalbaadi midka waxaa weeye qaadimkee soo galay. Lahum cadaabun aliim bay leeyihin baa meeshaa ku jirta. Waman qofka yuriid la doonaa fiihi masaajidka biilxaadin, xadgudub iyo xumaan qofka la doonaa, bidulmin, bisababi dulmin ula doonaa, Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: nudiqukaa waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab waxaa weeye kulul baan xaggiisa ka dhadhansiin doonaa baa Rabbulciza waljalaal leeyahay. Wadkur rasuul Allah, waxaad xustaa, id waqti bawaana aan u diyaarinay liIbraahiima, bawana bimacnaa bayanana waa noqotaa, aan u caddaynay u diyaarinay liIbraahiima makaana albeyt, Kacbadiiyo beytka meeshiis baan Ibraahim u diyaarinay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, inuu dego loona caddeeyo waxaa weeye maaragtay inuu dhisa gidaaradiisii la tusay. Aamiriina xaalo aan waxaa weeye farayna Ibraahiim, allaa tushrik ha wadaajini bi aniga shay-an, cid kale cibaadada hayla siini baan amray baa Rabbi leh. Wadahir, waxaa kaloon amray waxaa weeye dahir beytiya gurigayga lidaa'ifiina, kufri iyo waxaa weeye ibtidaac iyo wasakhba intaba waxaa weeye dahirtu waa soo gelaysaa. Beytiya lidaa'ifiin, kuwa ku wareeghaya dawaafahaya u dahir baa Ibraahim layidhi calayhi salaatu wasalaam kacbadiyo guriga, iyo walqaa'imiina kuwa ku nagay ictikaafahaya, iyo warukaci sujuudi kuwa tukanaya intaba u nadiif. Rabbi saasuu ilahi subxaanahu wa tacaala. Mar kale ilah wuxuu amray subxaanahu wa tacaala: waadin fi nnaasi bilxaji. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani cashirkeenni xalay buu cashirku ku xidhan yahay. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy qolyaha gaaloobay ee diida Rabbi waxdaaniyadiisa, waddooyinka xaqaana dadka u diidahaya, masaajidka xurmada halaana reebahaya. Waad garanaysaana caamal Xudaybiya ayay dhacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday. Intuu Madiina ka soo cumraystay ayaa isagoo waxaa weeye u muuqda xaramkii baa loo diiday. Marka walmasjid alxaraam, masjidulxaraamna Qur-aanku macaani badan buu u isticmaalaa. Kacbada lafteeda Qur-aanku waa u isticmaalay, xaramka oo dhanna masjidulxaraam waa u isticmaalay. Subxaana aladii asraa bicabdi leyla min almasjidi alxaraami kolkuu Rabbi leeyahay, habeenkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ma joogin, laakiin xaramka meel ka mida buu jooga, nabiga laga dhiilmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo waxaa weeye Qur-aanku uu isticmaalaa kacbada iyo masjidka dhismihiisa iyo xaramka, saddexdaba Qur-aanku waa u isticmaalaa Masjid Alxaram. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala masaajidka isaga waxaan ka yeelay mid ay ku siman yihiin dadku, qofka waxaa weeye maaragtay joogee meesha degganee maaragtay muctakifka ah iyo midka baadiga qaadimka kor ka soo galee markaa yimid, meel la kala leeyahay ma aha. Muslimiintu waa u siman yihiin, lama kala xiga meesha iyada ah. Id jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waa ka Rabbi leeyahay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qofkii waxaa weeye beytkaa la doona xumaan dulmi sababtii, yacni iraadaa laga cabbiray. Waxaan ognahay islaamka iyo shareecadeenna xumaan haddii qalbigaaga ay ku soo dhacdoodan samaynin, Ilaahay dartii haddaa u daysa ajir baa laguu qorhayaa cala alaqal, haddii kale wax dembiga laguu qorhaya ma jiro. Meesha keli ah ee haddii doonitaan lagaa helo iraado inaad xumaan ku samayso, allow yaa Maka iyo xaramka xumeeya, intaa keliya qalbigaaga hadday ku soo dhacdo maada samaynee ogow.
Allah wuxuu leey cadaab aliimu qofka isagaa aleeyahay, meesha gaarka arrinta alla ah weeye. Amaa wixii kaleoo qofka xumaan oo qalbigiisa ku soo dhacda, ficil lowsa u samaynin, Ilaahay dartii hadduu daayin ajir baa laga siin, haddii kalena waxaa weeye dembi looma qorhayo. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, halkani waxaa ka bilaabanaya akbaru imaamin mara fi lcaalam baa ka bilaabanhaya, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Aad og tihiinoo manaasigta xajka waxaa weeye axadkii jideeyey ah, Kacbada dhisay ah baa la ina barhayaa. Rabbiga wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ibraahim waxaan dejinnoon u diyaarinnay beytka ayaan u diyaarinnoon dejinnay una caddaynay meelihii uu maraya inuu dhiso. Kolkaasaan weliba waxaan farray laba arrimood. Ta koobaad waxaa weeye allaa tushrik bii shay'a, Ibraahiimo aniga Allah waxaa weeye shirka ha ii samaynin. Midda labaadee la amray waxaa weeye gurigaa nadiifi, xisan wa macnan u nadiifi gurigaa isaga oo xisi waxaa weeye maaragtay wasakhdiiyo wixii muuqday iyaa laga nadiifinayaa, macnanna kufriga iyo ibtidaaciyo wixii lagu samaynayey ayaa waxaa weeye laga nadiifinhayaa. Waxaa loo nadiifinhayaa lildaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Saddex cibaadaa meeshaa lagu sheegay. Cibaado waxaa weeye mudayaq ah oo wakhtigeedu gaaban yahay. Cibaadadu mar waxaa weeye muwasac bay noqotaa xagga wakhtigeeda iyo xagga zamankeeda, marna waxaa weeye mudayaq bay noqonaysaa. Hadda dawaafka haddii la yidhaahdo oo kale waa mudayaq, meelaan Kacbada ahayna lagu dawaafi kara ma jirto, xataa Madiina laguma dawaafi karo. Marka waa meel mudayaqa wey. Dawaafku Kacbada keli ah ayuu waxaa weeye ku kooban yahay. Sidoo kale waxaa weeye ictikaafna masaajid keli ah buu isagana ku kooban yahay. Amaa salaadda masaajid iyo bannaan iyo xaafaddaada iyo meel kastaa ku tukanaysaa. Marka waa saasay u kala duwan tahay. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi: ina aladiina qolyaha kafaruu gaalooba wayasuduuna reebaya can sabiili illah, Ilaahay waddooyinkiisa xaqaa bay dadka u diidayaan, waalmasjidi alxaraam, masaajidka xurmada lahana waa reebeenoo waa diideen, alladii masaajidka jacalnaahu aanu uga yeellay linnaasi dadka sawaa'an miday ku siman yihiin alcaakifu fiihi, midka ku negi ee meesha deegaanka ah, iyo walbaadi, midka qaadimka ee soo galee kor ka imaaday ayaa ku simanoo muslimiintu ma kala laha meesha ayada. Waman qofka yuri doonaa fiihi masaajidka la doonaa biilxaadin xumaan iyo xadgudubba la doonaa bidulmin bisababi dulmin, Rabbiga wuxuu le nudiiqhu, waa doonitaankii keliya qalbigiisa ku soo dhacay ogow, kaa waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim, cadaab waxaa weeye aliim oo kulul baan dhadhansiinaynaa. Dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan xaramka iyo Makiya Madiina waxaa weeye Sacuudigaa iska leh, Baytulmaqdesna waxaa weeye Falastiin baa iska leh. Arrinkaa waa faham aan fiicnayn weeye, sax ma aha. Dhulka muqadaska muslimiintu ka dhexeeya, muslimiinta ayuu ka dhexeeyaa oo ciddii maaragtay islaam oo joogtaba waa wada leedahay. Qaala tacaala: wadkur rasuul Allah, waxaad ummadda u sheegtaa id waqta bawaana aan diyaarinay liibraahiima, waxaan u diyaarinay makaana albeyti, Kacbada booskeedii baan u diyaarinay meeshay ahayd, aamiriina annagoo amrayna laa tushrik, allaa tushrik Ibraahiima waa wadaajini bi aniga shay-an, waxba hayla wadaajini cibaadadayda. Wadahir waxaa kaloon amaray baa rabbi linadiifi beytiya gurigayga lidaa'ifiina, kuwa ku wareegaysanaya dawaafahaya, iyo walqaa'imiina, kuwa ictikaafahaya, waarukaci sujuud, iyo kuwa waxaa weeye tukanhaya salaad u yimid, intaba u nadiifi. Marka keligii ma aha, masaajidda Ilaahay oo dhan baa in la nadiifiya waxaa weeye ma'muur ah shareecada Islaamka. Nabigana axaadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Cid walbana intay ka geysata masaajidda nadaafadeeda iyo waxaa weeye tarmiiminteeda iyo dayactiriddeeda iyo gogoldhiggeeda iyo dadaalkeeda ayay leedahay ajrigeeda. Ciddii waxaa weeye qashin yar soo gelisana dembigeeday leedahay. Nabiga xadiidkaasa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: curidat calaya ujuuru ummatii xata alqadaatu yukhrijaha arajulu min almasjid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxaa laysoo bandhigay acmaasheedii buu yidhi nabiga, xataa qashin yaroo qofku masaajidka ka bixiyey. Innaga agteenna waxaa weeye masaajidka imaamka iyo mu'adinka iyo kamaatiga joogaa shaqo ku leh. Innaga kale kabahan qaarkeen ku dhabaandhabaynaa, shaqadayda ma aha, dad baa joogay oo ka shaqeeya, maxaani faraha ii geliyey? Arrinkaa marka sax ma aha. Waa guryo Ilaahay weeye maaragtay, dadkana qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyadda, xil baa ka saaran. Qaala tacaala, Eebbe wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waadin, ogeysi Ibraahiima, fi nnaasi dadka, bilxaji waxaa weeye u cilaamiya oogu dhawaaq, yaatuuka waa imanayaan rijaalan xaalayin kuwa lugley oo lug ku socda, wa calaa kulli daamirin waraakibiina xaalayiin bay imanayaan kuwa saaran calaa kulli daamirin mid boglaalan kulligii, yaatiina waa imanhaya daamirkaasi, yaatiina imanhaya min kulli fajin camiiq, Jaho kastoo fog baa laga iman hayaa. Maxaa la soo doonan hayaa? Liyashhaduu, say u xaadiraana u yimaadaan, manaafica lahum, dheef waxaa weeye aakhariya adduunba say u helaan. Wayadkuruu, ay xusaan, isma Allah, Ilaahay magaciisana ay ku xusaan, fii ayaamin, maalmo gudahood, macluumaatin la yaqaano, calaa maakii rasaqahum, Eebbe uu ku arsuqay, min bahiimati alancaam, xoolaha nicmooleyda mayeeraankooda xaaluu ka ahaaday. Fakuluu, cuna baa Rabbi le, minha, xoolihii aad gowracdeen wax ka cuna, wa adcimuu, quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysane, alfaqiira, waxaa weeye faqiirka ah. Uma ka gadaala liyaqduu baa Rabbi leh, tegsiiya waxaa weeye maaragtay guta, nafathakum, wasakhdiinni iska zuuliya. Waliyuufuu nuduurahum, nadarkoodana waxaa weeye liyaqduu tafathahum dhen maaragtay ha zuuliyeen wasakhdooda. Waliyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadarkoodana ha oofiyeen. Waliyatawafuu, ha ku wareegeen, bilbeyti alcatiiq, guriga waxaa weeye qadiimka ah. Alcatiiq bimacnaa alqadiim ayuu noqon hayaa. Waxaa kaloo waxaa weeye catiiqa la yidhaahdaa wixii aan maaragtay weligii addoonnimo soo marin, alladii actaqahu Allahu min tasallud aljabbaariina calayh, wa huwa alkacba, gurigaa wey guriga isagaa. Daalika baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, arrinku sidaa weeye. Waman qofka yucadim weyneeya xurumaati illaah, Ilaahay xurumaadkiisa qofka weyneeya, masaajiddaa ka mida xurumaadka, fa huwa waxaa weeye tacdiimintaasa khayrun lahu, qofka u fiican, cinda rabbi, Rabbi agtiisa. Wa uxillat baa Rabbi leh, waxaa la idiin xallilay, lakum idinka, alancaamu, nicmooladii baa la idiin xallilay, ilaa maa shay maahan yutlaa la aqriyi doono calaykum dushiinna. Horay baan ku soo marnay, xurrimad calaykum meytatu weeye. Fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, wasakh iyo waxaa weeye qurun ka dheeraada iyo shirki, min alawthaani, waxaa weeye sanamyaal xaalo ay yihiin. Wajtanibuu, ka dheeraada baa Rabbi le, qowla azuur, warka waxaa weeye iftiraha beenta, warkaana ha la iska ilaaliyo, ha laga dheeraado. Xunafaa'a xaalo aad tihiin kuwa waxaa weeye toosan, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii u toosan, hayra mushrikiina, kuwa shirki samayn hayrkood xaalo aad tihiin, bihi billaah. Waman qofka yushrik billaah, Rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii xaqiisa cid kale garab gelisa, fakaannamaa waaba isagoo khara ka soo dhacay min asamaa, cirkaa qof laga soo tuuray buu la mid yahay, oo fatakhtafuhu tayr, shimbirtii haadudeed haddana waxaa weye ay kala guratay, ow tahwi ay ku turtay bihi isaga alriixu dabaysha fii makaanin saxiiq, meel fog dabayl ay ku tuurtay buu la mid yahay. Daalika baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Daalika bimacnaa ishaarada waxeeye maa amara Allahu bihi min tawxiidihi wa ikhlaasi alcibaada, oo shirki baa hadda inoo dembeeye. Daalika arrinku sidaa weeye. Waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda iyo calaamooyinkeeda iyo macaalimteeda qofka weyneeya, fa innahaa tacdiiminta min taqwa alquluub, qalbiga waxaa weeye cabsidiisa ayay ka mid tahay tacdiiminta ayada. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha waxaa weeye maaragtay, lakum waxaa idiin sugnaaday fiiha, hadiyada u celi, fiiha fii hadihi alhadaayaat, hadiyadan maarata tana waxaa idinku sugan manaaficu, dheef iyo waxaa weeye manfaca ayaad ku leedihiin baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Hadiyada la kaxaynhaya manaafic baad ku leedihiin. Manaaficdu waa tee? Ilaa ajalin, muddo intii kaa musaman la magacaabay. Waagi hore geel iyo lo iyo xoolaha la soo kaxayn jiray. Xoolaha intaad sii waddo oon weli xaramkii iyo meeshii lagu gowracahayay gaadhin, neefka irmaan waad maali, midka gaadiidkaa waad raranoo waad fuuli, midkaas dhogortale suufkaad ka guran. Manaaficu baa idiin ahaatay ilaa ajalin musammaa. Uma ka gadaalla maxilluhaa, meesha ay ku xalaaloobayso lagu gowracayo waxaa weeye ila albeyti alcatiiq. Ina awala beytin wudica linnaas liladii bibakkata mubaaraka, waa ka Rabbi leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa ka bilowday xajkii iyo maarata manaasigtiisa wax ka mid ah ayaa meeshan ka bilowday. Xajkana waxaan ognahay nabiga intuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam Madiine uu tegey baa xajka la waajibiyey. Marka suuraddu Maki iyo Madaniba waata, waa innaga xalay ishaaraynay. Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim calayhi salaam ayaa amar la saaray oo la yidhi: iclaami Ibraahimow, dadka ogeysiya xajka maarta, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Kolkaasaa Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah yow, dhawaaqiga xaggee gaadhayaa? Waxaa la ado buurta intaad fuusho iska dhawaaq. Yaa ayuha annaasu, waxaa weeye maaragtay, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, sidaa ku dhawaaq. Ilah wuxuu yidhi: anigaa gaadhsiinhaya cid walba meeshay joogta, anaa ku gaadhsiinhaya, aduu dhawaaq. Midka waxaa weeye riximka ku jira, midka tagoogga aabbaha ku jira, midka dhabarka ku jira, midka dhulka socda, Ilah wuxuu yidhi kulli anaa gaadhsiina, aduu cilaamiyo dhawaaq, qalbigooda anaa ku wada ridahaya. Xajkaasaa la yidhi Ibraahim marka dadka gaadhsiiya u cilaame. Way iman hayaan ayagoo waxaa weeye rijaal. Rijaal maanta rag looma wada, iska ilaaliya. Rijaal waxaa weeye lug ayagoo ku socdo, waxaa weeye raajiliina weeye, ayagoo gaadiid saarana waa iman doonaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Gaadiidkaasoo boglaalan, daamirku waa boglaalid, gaajadii iyo waddadii dheerayda gaadiidkan uu sii hayey ayaa waxaa weeye calooshu laalmaysaa. Waxay ka iman baa rabbi leeyahay meel kastoo fog baa laga iman, min kulli fajin camiiq. Waaga ayadaa ma ay jirin diyaarad, gaadhina ma jirin, markab iyo bad wax lagu marina ma jirin, lug baa lagu xajiyi jiray. Waad garanaysaan waddankan aan joogno Afrikadan, Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, raggii lug kaga xajiyey baan soo gaadhanoo qaar ka mida oo qaar la leeyahay markay sanad maqnaayen hebel meeshii buu ku dhintay. Odayaal baan soo gaadho aan lug ku xajiyey ayaan soo gaadhay waddanka Etoobiya. Marka xaalku sidaas waa. Ilaahay subxaana wa tacala maanta wuxuu ina siiyey tashiilaadka ah ee waxaa weeye maaragtay nicmada ah. Qofkii gurigiisu hadda ka baxay 2 saac 3 saac ka baxbay waa soo hadlahayaaba, nabad baan ku tegey, makaan joogaa. Waxaa ma jirin hadda waagii hore, sanad bay dadku maqnaan jireen, qaar baa imaan jiray, hebel iyo hebel awe dhaxday ku dhinteen, makay ku dhinteen. Allah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala jiho kastoo fog bay ka iman hayaan. Meeshaa fog maxaa loogu socdaa? Waxaa loogu socdaa manaafic baa la xaadiraya, laga qaybgelayaa. Liyashhaduu manaafica lahum ayay dadku waxaa weeye makfira, makfiratu dunuubihim iyo waxaa weeye ajir iyo khayr badan baa meesha loo doonanayaa. Waad ogtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka xaj waxaa weeye mabruura xajiya, yacni laysa lahu jazaa ila aljanna. Fii bacdi riwaayaat rajaca ka yowmin waladatu ummu, maalinka hooyadii oo dhashay asagoo kaleu qofku imanayaa. Ka wax la heli kara ma aha, camal qaali ah weeye oo lagu shabbahay jihaadkaa lagu shabbahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jihaadkuu ku shabbahay xajka, maxaa yeelay wuxuu uhi waa jihaadun laa qitaala fiih, maalkaaga iyo naftaada iyo waxoo dhan ayaa intaad riiqdaad hawada marinaysaa. In badan baa waxaa weeye aan soo noqoninoo ku dhimata, derderkii buu ku dhintay, dhagaxtuurkii buu ku dhintay, halkanuu wadnuhu istaagay. Marka jihaadkii waxaa nabigu isku shabahay xajka calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu le manaaficdaasay dadku ka qaybgelayaanoo dembidhaaf ugu horreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ha xuseen maalmaha ayaga macluumaadkee la yaqaano, ha xuseen rabbi subxaanahu wa tacaala. Maalmaha ayaga ee macluumaadka ah waxaa weeye maaragtay waa maalmihii 10-ka ahay Dilxija ayay dadku waxaa weeye rabbi xusayaan subxaanahu wa tacaala, iyo saddexda ayaamu tashriiqa wixii ilaahay uu ku arsuqay oo nicmoolayda mayeedhaankeeda abaabaka meeshaa lagu gowracayaa, hadyigii weeye, calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Mar kastoo waxaa weeye gowraxaya hawl la soo celiyaba cashirkana way ku iman doontaa. Yadkuru ismallaahi baa la odhanhayaa, ilaahay magaciisa ha ku xuseen. Suuratu ancaamna waa inay ku soo warmarray kagana soo hadallay ee rabbi subxaanahu wa tacaala dadku ha cuneen waxay bisinka ku xusaan, waxayn ku xusinayayn cunin. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala xoolaha ayaga hadyiga cuna, wax ka cuna, waxna waxaa weeye masaakiinta quudiya. Meesha haddii la gaadho waxaa dhacay taxallulu alawal, maalinka 10aad way dhagax tuurka, dhagaxa u horreeya jamratulcaqaba markii la tuuro, labayka allaahuma labayka, meeshaasay ku go'aysaa. Maalinka 10aad ee innagu aan maarata ciidda tukanno ee dhagax tuurka la yidhaahdo, hal buur baa maalinkaa la tuuraa, waa jamratulcaqaba. Dhagaxa u horreeya markaad tuurto, labayka allaahuma labayka, waa dhammaatay, mar dambe kuma celin kartid. Takbiir iyo ciid baa la galay, howlahaasaa la gelayaa. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaana qofku u xalaaloobahaya wax kastoo ixraamkii uu ku jiray xaaraam kaga noqday ayaa xalaaloobahaya, ilaa dumarka ma ahaan. Wixii kaloo dhan dharkii baad iska beddeli, diibkaad marsan, koofiyaddii khamiiskaad gashan. Saddex camal baana meeshaa lagu sameeyaa iyo ilaa shanba waa la gaadhsiiyaa. Waxaa lagu kulmiyaa lafdi la yidhaha radaxa. Radaxa raadu waa ramyiga dhagaxii la tuurahaya wey, daalkuna waa dabxigii xoolihii la gowracahayey, xaduna waa xalqigii timihii la xiirhaye wey. Radaxa bay dhihi jireen culimmadii hore, meel lagaday. Saddexdaa markaad samayso taxallulul awal baa la yidhaahdaa. Khamiiskaagii iyo koofiyaddaadii iyo barfuunkaagii iyo hawlihii o dhan xalaal bay noqon hayaan. Xaaskii iyo dumarkii baan xalaal ahaynoo weli dhiman.
Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, sidaa markay gaadhaan halka ay tagaan, uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum, markaa waa inay zuuliyaan wasakhdoodii. Tafadku waxaa weeye wasakhdii weeye, wasakhdii, dharkii la qabay, timihii, ciddiyihii, dharkii caddaa, waxoo dhan baa la iska zuulinhayaa. Nadarkiina waa la oofinhayaa. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq, dawaafkii, li'anna waxaa dhiman ruknigii ifaadihii baa dhiman. Qofkii maalinkaa kari kara waa soo dawaafahayaa, kii kalena dib buu isaga dhigan karaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, daalika ishaaradu waxay ku dhacaysaa waxa eebba u amra min qadaa'i tafath waalwafaa'i binnuduuri waaldawaafi bilbeyt, waxyaabaha Ilaahay uu qofka ku waajibiye wey, taasay ishaaradu ku dhacaysaa. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay maarata xurumaadkiisa weyneeya, shacaa'irta diinta weyneeya, xurumaadku wixii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala xurmeeyo o dhan baa soo gelaaya. Arrinkaasaa u khayr badan cinda rabbi. Waxaa laydin xalilay baa Rabbi leeyahay nicmoolayda, ilaa wixii maarata laydinku dul aqriyi doona maahane, oon meelo badan ku soo marray. Xurrimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinsiir, suuratulmaa'idiya meelo baqraba baan ku soo marray, iyo suuratu naxliba. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ka dheeraada arrijsa, alla wixii qurun ah, shirkiyaada ka dheeraada. Mar labaad eebbe wuxuu leey wajtanibuu min alawthaan dheh, wajtanibuu qowla zuur, warka beentaana ha laga dheeraado, idinkoo waxaa weeye toosanoo alla u toosan, shirkina aan samaynaynin. Haddaba ciddii shirki samaysa, Rabbigeen wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu miithaaliyey qof maaragtay samada ka soo dhacay, yacnii qofka hadda ka soo dhacay indheega samada maraysa, qof walba waxaa ictiqaadkiisa ku dhacaya qofkaa ma noolaan hayo, hal waxaa weeye xubina ka iman maysaa kugu soo dhacaysa, haddana weliba ay haad sii kala boobtay. Shirkiga xumaantiisa ayaa meeshaas ayaa laynoo caddaynhayaa, ama dabayl intay qaadda ay meel fog ku tuurtay. Shirki wakaa natiijadiisa. Allah wuxuu leeyahay shirki la'aantaas daalikada ishaaraysee ayaa ma'muur ah, shacaa'irta alla cidda weyneeyena qalbiga cabsidiisa baa midda iyada ah. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, waxaa idinku sugan hadyada manaafic baa idinku sugan intii muddo laga gaadhayo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay nin neef geela wado eryahaya, kolkaasa wuxuuhi maxay tahay? Wuxuuhi nabaallow badana waa xoolihii xaramka hadyi wey. Rasuulkaa wuxuuhi irkabha fuul, nabaallow waa xoolihii xaramka, irkabha weyxaka aw weylaka. Markii dambe xadiidkaa waad wada garanaysaan. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, meesha hadyigii uu ku xalaaloobahayo ee lagu gowrici karana waxaa weeye waa xaramka. Alcatiiq hadda waxaa loo jeedaa maaragtay gurigii Kacbadii maaha, meesha laguma gowracayo. Meelahan Mini iyo xaramka meel lagaga gowracaa, hadyigana meel kale oo lagu gowrici kara ma jiro. Xataa yabluga alhadyu maxilla, waa kii Rabbi lahaa, ilaa hadyigu meesha uu ka gaadho. Ciddii tidhahda meel kale lagu gowrici, daliil baa laga rabaa. Niman baa mar noocaasa ku doodahayey, lama hayo midda ayadaa. Hadyiga halkaasaa lagu gowracayaa. Xoolaha innagu aan meelahan ku qallo waxaa la yidhaha udxiyaa la yidhaahdaa, amaa hadyiga meel kale laguma gowrici karo, halkaa unbaa lagu gowracayaa. Waxaa kaloo iyadana maaragtay jirta oo bannaan oo nabigeennu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, adigoo magaaladaada Nairobi iska jooga, xajna aan aadin, cumrona aan aadin, ayaa intaad xoolo sii dhiibtaad dhihi kartaa xaramka id markaad tagtaan adhi ku gada, xoolo ku gado, masaakiinta u qala. Waad dhihi kartaa adigoo magaaladaada Nairobi jooga, muxrimna noqon mayso, xalaal baad iska tahay. Rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, eeb wuxuu uhi waadin, Ibraahim baa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Ibraahiima waxaa weeye ogeysiye oo iclaami fi nnaasi dadka bilxaji, xajka waxaa weeye u cilaame, yaatuuka waa imanayaan, ku imanayaan, rijaalan xaalay lug ku socdaan, wa calaa kulli daamirin waraakibiina xaalayhin kuwa saaran bay ku imanayaan, calaa kulli daamirin mid boglaalan kulligii, yaatiina daamirkaasoo imanaya, min kulli fajin jiha kastoo camiiqin fog, liyashhaduu inay xaadiraan manaafica lahum dheef iyo dembidhaaf ay leeyihiin oo helayaan, wayadkuruu ha Xuseen isma Allah, Ilaahay magaciisana Xuseen, fii ayaamin maalmo gudahood, macluumaatin la yaqaano, calaa maa rasaqahum eebba wuxuu ku arsuqay dushiisa ha ku Xuseen, min bahiimati alancaami nicmoolayda mayadhaankeeda xaal uu ka mid yahay. Fakuluu cuna minhaa nicmoolayda iyo hadyigiinna waxaa weeye ka cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa midka dhibaataysane, alfaqiira faqiirka ah quudiya baa Rabbi leeyahay. Baa'is min albu'si bay ka imaatay, midka dhibaataysan wey. Uma ka gadaal liyaqduu ha zuuliyeen Tafathahum, wasakhdooda dadka iska zuuliyeen. Walyuufuu, ha oofiyeen, nuduurahum, nadarkooda. Walyadawafuu, ha dawaafeen, bilbeyti alcatiiq, gurigaa waxaa weeye qadiimka ee horreeyey ha dawaafeen. Daalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala in waxaa weeye wasakhdii la zuuliyo, nadarkii in la oofiyo, gurigaa in la dawaafo, amarka Eebba amray midkaa weeye. Ishaaradu halkaasay ku dhacaysaa, alamru daalikay ka dhigan tahay. Waman qofka yucadim weyneeya xurumaatiillah, Ilaahay xurmooyinkiisa qofka tacdiimiyo weyneeya, fa huwa tacdiimintaasa khayrun lahu, u fiican, cinda rabbi, rabbigii agtiisa. Wa uxillad baa rabbi leh, waa laydiin xallilay, lakum idinka alancaam, nicmooley baa la idiin xallilay, ilaa maa shay maahan yutla la akhriyi doono calaykum dushiinna. Fajtanibuu, ka dheeraada, alrijsa, wasakh iyo qurun iska ilaaliya, min alawthaani xaalu yahay wasakhda ayada ay tahay. Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla azuur, warka beentaana iska ilaaliya ayaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, ee iftiraha ee been baatilka ah. Xunafaa'a xaalaatihin kuwa toosan lilah, mustaqiimiina lilaahi calaa ikhlaasi alcamal aad ku toosantihiin, hayra mushrikiin, shirki kuwa samay kayrkood xaalo aad tihiin, bihi bilah u shirki yeelaya. Waman qofka yushrik billaah, ilaah subxaanahu wa tacala qofka shirki u sameeya, fakaannamaa waaba isagoo khara ka soo dhacay min asamaa, cirka ruux ka soo dhacay buu la mid yahay, oo fatakhtafuhu dayru, haad iyo waxaa weeye shimbir ay kala dafatay, aw tahwi ama ay ku turtay bihi isaga alriixu dabaysha, fii makaanin meel saxiiqin baciidin aad u fog. Daalika baa rabbi leeyahay, alamru daalika, arrinku sidaa weeyo shirki la'aanta ah. Waman qofka yucadim weyneeya shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa shacaa'irteeda iyo calaamooyinkeeda, macaalimteeda qofka qadariyee weyneeya, fa innaha tacdiiminta min taqwa alquluub, quluub qalbiga waxaa weeye cabsidiisa ayay ka mid tahay baa rabbi lehi subxaanahu wa tacaala. Jazaak Allah khayr. Lakum waxaa idinku sugnaaday fiiha hadiyada gudaheeda manaaficu, dheef baa idinku sugan, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadho, musaman la magacaabay ayaad ku leedihiin. Uma maxilluhaa, hadiyadaa meeshay ku xalaaloobayso, ila albeyti, guri weeye, alcatiiqi qadiim oo fog, macnaa xaramkaa loo jeedaa. Qaala tacaala: wajacalnaa, waa yeellay, likulli ummatin, ummad la arka kulligeed, jacalnaa waan u yeellay, mansakan baan u yeellay, cibaado iyo gowrac baan u yeellay. Mansikanna waa qiro, makaan baan u yeellay ku cibaadaystaan, liyadkuruu, say u xusaan, isma Allah, Ilaahay magaciisa subxaana wa tacala ay u xusaan, calaa maa rasaqahum, eebba wuxuu ku dheefiyey, min bahiimati alancaam, nicmoolayda mayadhaankeeda xaalo uu yahay. Fa ilaahukum macbuudkiinna ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah, falahu Allaha aslimu u hoggaansama. Allah wuxuu leh: wabashir, rasuul Allah u bishaaree, almukhbitiina, kuwa waxaa weeye rabbi u khushuucahaya, almutawaadiciina alkhaadiciin, qoladaas waxaa weeye lirabbihim bikhayray addunya waalaakhirati ugu bishaare. Aladiina mukhbitiinta idaa dukira Allah, ilaah haddii la xusoo la sheego, wejilad ay cabsanaysa, quluubahum, laabyaalkooda cabsanaysa. Wasaabiriina, kuwa sabri adkaysta weeye, calaa maa wixii asaabahum ku dhaca. Waalmuqiimi asalaa, salaadda kuwa toosiye weeye, kuwa ayaga loo bishaaraynhayo. Wa yunfiquuna, waa bixiyaan, mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka mid ana way bixiyaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaaha, waa yeellay, albudna, hadyigii waxaan ka yeellay, jacalnaahaa yeellay, lakum idinka, min shacaa'ir illaah, Ilaahay calaamooyinkii diintiisa waaweyn baan ka yeellay. Lakum waxaa idinku sugan fiiha hadyiga gudihiisa khayrun, dheef badan iyo wanaag badan. Fadkuruu, xusa, isma Allah, Ilaahay magaciisa xusa, calayha calaa dabxiha, gowraceeda, sawaafa, xaal ay tahay saddex ku joog. Fa idaa wajabad, hadday dhacdo, junuubuha, dhinacyaalkeeda hadday u dhacdood gowracdaan, fakuluu, cuna, minhaa, hadyigii xaggiisa ka cuna, wa adcimuu, quudiya, alqaanica, midka faqiirka ah. Haddana waxaa weeye mutacafifkeen weyddiisayna baa qaanic la yidhaahdaa, iyo walmuctar, midka miskiinkii haddana waxaa weeye tuugsanaya. Wakadalik kadalika baa rabbi leh, saaad u jeeddaan ayaan sakharnaha idiin sahallay nicmoolaydii iyo geeli waaweynaa, lakum idinka, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruun, saad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad waxaa weeye nicamkiisa uga shukridaan. Tashkuruuna Allah calaa taskhiiriha lakum, sahalkaa uu idiin sahlay. Aartee geel iyo neef weyn ayaa canug yar iska kaxaysanhayaa, meeshuu doona fadhiisinhayaa. Qaala tacaala: lan yanaala Allah, eebbe gaadhi maayo, luxuumuha, xoolaha hadyiga hilbahooda alle ma gaadhahayo, walaa dimaa'uha, dhiiggeedana gaadhi mahayo.
Walaakina yanaalu alle waxaa gaadhay attaqwaa, cabsida ayaa gaadhaysa, minkum xaggiinna ka ahaatay. Kadalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, sidaasuu sakhara Eebbe sahlay lakum idinka litukabbiru llah, inaad Eebbe weynaysaan buu idiin sahlo, idiin fududeeyey, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye darteeda ayaa waxaa idiin sahashay inaad Ilaahay weynaysaan subxaana wa tacala, aad u kibaarataan. Wabashiri almuxsiniin ayaa mar labaad la soo celiyey. Ayuha nebiy, kuwa wanaaggii ixsaanka sameeya, Ilaahay cibaadadiisa ixsaanka ku sameeya, waalmuxsiniina ilaa khalqihi bikulli khayrin wa falaax, kuwaan u bishaaree baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, waxaan u yeelay ummad kasta yacnii cibaado iyo qaabay u cibaadaystaan iyo meelay ku cibaadaystaan iyo makaanay alle ku caabudaan baan u yeellay baa rabbi leehay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, waa ka rabbi meel kale leeyahay. Sifo waxaa weeye magaca Allah ay u xusaan waxa alle uu ku arsuqaye nicmoolayda hadyiga ah, iyo haddayn hadyi ahaynoo meelahan la joogaba udxiyadii baa soo gelaysa, in mar walba qofku waxaa weeye bismillaah uu sidaa yidhaahdo ayaa lagama maarmaan ah. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, macbuudkaad caabudaysaan amarka xaggiisu ka yimid loo maaragtay hoganhayo, loo xajihayo, mid weeye, mid labaad ma leh. Allah ha loo hoggaansamaa rabbi leeyahay, isagaa ha loo hoggaansamo. Inta waxaa weeye khushuucdana mutawaadiciinta rasuul Allah u bishaaray baa rabbi leh. Iyagii baa xoogaa lasii tilmaamay, tafsiil laga bixiyey. Waa kuwe dadka ayaga maarata mukhbitiintu? Waa kuwe? Khabtigu aslu luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanay meesha dhulka meeshiisa godan ayaa khabtiga la yidhaahdaa. Marka waxaa dadka nooca loogu tilmaamay ruuxan tarafuc iyo kibir iyo kor isu qaadid ma leh, hoos buu u fooraraa, waxaa weeye waa ruux mutawaadica weeye. Xoogaa tafsiila la keeno. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Ilaahay haddii la xuso cadamadiisa, ciqaabkiisa, raxmaddiisa haddii la sheego, qalbigoodu waa cabsan hayaabaa rabbi leeyahay. Tilmaanta labaad waa kuwa ku sabra adduunyada ay joogaan, wixii dhibaatoo soo gaadho waa ku sabraan, cibaadaadkii bay ku sabraan, aqdaarta mulimaday ku sabraan, macaasidana way ka sabraan. Saddex waxaa weeye waa kuwa salaadda toosiya. Afar waxaa weeye waa kuwa wax ka bixiya Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala, ixsaankiiyo wanaagga mar walba sameeye ku dadaala. Qofkii ixsaan sameeye ixsaankiisa wuxuu gaadhsiinayaa rabbi subxaanahu wa tacala inuu asagan ixsaan u galo. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaannu ka yeellay hadyigii budna, geela iyo looda ayaa budni la yidhaahdaa. Waxaana loo yidhi waxaa weeye jismigeedan weyn baa sidaa loo yidhi. Allah marka wuxuu ley subxaanah, waan yeellay hadyigii, waxaan u yeellay, waxaan ka yeellay Ilaahay diintiisa shacaa'irteedii baan ka dhignay, oo xataa carabtii jaahiliga ahayd xoolaha xaramka loo wada omayn dhowaan jirin, calaamo iyo ishcaar baa lagu samayn jiray. Geela waxaa loo samayn jiray kabiyo waxbaa luqunta loo gelin jiray, ama kuruska dhinaca midigta intii dhag laga siiya midida dhiigga saa loogu tiri jiray. Xataa carabta tuugada uma dhowaan jirin, waa xoolihii xaramka ay dhihi jireen. Haddii uu meel ku dhinta neefkaa kuu dhaqaaqi waayo, meesha intii lagu gowraco midida lagu qotamiyaa laiskaga teghayaa. Dadka marka way garan, waa xoolihii xaramka, way qalanhayaan goorta ayada, waa garanhayaanoo waa la qalanhayaa. Marka xoolo sidaasay ahaayeenoo shacaa'irta eebbe ayay ka mid yihiin. Hadyigan iyo xoolaha la kaxayn baaba ka midaba shacaa'irtii, leanna waxaa weeye shay kastoo cibaadiya khayr lug ku leh oo loola jeedo waa cibaado laftiis baa cibaada. Allah marka wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay khayr buu idiin yeelay ee markaad gowracaysaan bisinka ku xusa. Iyadoo saddex addin ku taagan baan la gowracayaa. Sawaafa macnaheedu sidaa wey. Geela Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu soo maray nin hal intuu xidhxidhoo fadhiisiya gowracaya. Kolkaasaa wuxuu idhi maarata, istaaji hasha, hasha istaaji, oo iyadoo waxaa weeye gowrac muqayada, iyadoo la jili xidhay gowrac. Sunnatu nebiyina baa sidaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sawaafku waxaa weeye saddex bay ku taaganta. Jeeniga bidixdaa laga jilib xidhahayaa, jeeniga midigta labada dambe waa ku taagan tahay, dhinaca midigtaad ka istaaga jeeniga ay ku taagan tahay, gacanta bidixdaad saa ugu qaban, tanna saasaa loogu dhufanhayaa, xaggaasay u awgoysaa. Marka geela sidaasaa loo gowracaa, sunnadii nabigana sidaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Dadka maanta jooga waa dad iska jaqarabiin oo tabar lahaynoo intii la xidhxidho sayntiisa lagu xidho xagga loo xidhxidhaa, markaa sidaa lagu gowracayaa, sidaasaa lagu gowrici. Laakiin hadyigii nabiga sidaa mayn calayhi salaatu wasalaam. Ibcadhaa buu Cabdullahi bn Cumar, ibcadhaa, sii daa buu neefkan waxaa weeye markaa gowrac iyadoo taagan.
Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddii neefkii la gowraco uu dhaco, fakuluu minhaa baa Rabbi leh, cuna. Karis lama sheegina, ogow, leanna neefka mar haddii la gowraco xalaal wey. Haddii la gowracdo haddaad cuni karto xalaal weeye, cun. Geellayda soo kuruska caydhina ma cunaan? Wax geelley show inaguma jiro. Geellayda kuruska caydhinay cunaan, sooma taqaanaan? Geellayda kuruska asagoo caydhinay cunaan haddaad taqaanaan. Ammaan baa la yidhahdaa, intii intaa kore laga bixiyo ayay isagoo caydhin iska cunaan. Marka neefka haddii mar la gowra xalaal wey, waa xalaal haddaad u cuni karto, laakiin in la bisleeyaa la rabaa. Allah marka wuxuu leeyahy wax ka cuna masaakiintana quudiya, alqaanica waalmuctar. Xoogaa mufasiriintu waa isku khilaafsan yihiin, laakiin sidan hadda marray waxaa weeye qaanicu waa faqiirka aan waxba dadka weydiisanayn, mutacafifka is ilaalinhaya. Muctarkuna waa miskiin faqiira, haddana waxaa weeye gacanta dhuunta kaa gelinhaya wey. Qaanicu marka kaa wey lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum. Maxaa ka dambeeya? Laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Hadday mar ka dhacdo u wax ku weydiiso dan ay timaado kuguma celcelinhayo. Marka muctarku qaanicu kaa isagaa weeye. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waa idiin sahallay nicmooleydiiyo geeli ayaan idiin sahlay saad Ilaahay ugu shukridaan. Xoolahan gowraca laleeyahy alla muxuu ugu jiro iska helahayaa? Ilaahay dhiigga iyo waxaa weeye hilbaha midna wax kama helhayo, waxna ka gaadhi maayo, laakiin waxaa gaadhaysa Rabbi taqwada xaggeenna ka ahaatay. Rabbigeen wuxuu ley subxaanahu wa tacaala saasaa Eebbe idinku sakhiray saad alle u weynaysaan, hanuunintaa uu idin hanuuniye. Wabashir ilmuxsiniin. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi wajacalnaa waa yeelay likulli ummatin, ummad la arka kulligeed waxaan u yeelay mansakan, gowrac baan u yeelay, mansakan cibaadaan u yeelay, mansikan waxaan u yeellay waxaa weeye makaanu cibaada, liyadkuruu ha Xuseen isma Allah, Ilaahay magaciisa, calaa maa rasaqahum wuxuu ku arsuqay min bahiimati alancaami, nicmoolayda mayeedhaankeeda xaal uu yahay. Fa ilaahukum macbuudkiin ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah, falahu Allah keligii aslimuu u hoggaansama. Wabashir ilmukhbitiin, kuwa waxaa weeye khushuucahaya ee mutawaadiciinta ah, kuwaa rasuul Allah u bishaaray baa Rabbi ilaahay. Aladiina mukhbitiinta idaa dukira allaahu, Eebba haddii la sheega magiciisa, ciqaabkiisa iyo cadamadiisa, raxmaddiisa iyo qudradiisa, wejila ay cabsanaysa weeye quluubuhum laabyaalkooda. Wasaabiriina kuwa sabra weeye calaa maa wixii asaabahum ku dhaca, waalmuqiimi asalaa, salaadda kuwa toosiye weeye mukhbitiinta. Wa yunfiquuna waa bixiyaan mima rasaqnaahum, min bacdi maa rasaqnaahum. Mintu waa tabciidiya, wixii Ilaahay ku siiyey kulli bixi laguma laha, laakiin ha noqonin wixiise mid reebtay ku dheggan ha noqonin, waxna reeba waxna ka bixi. Tilmaantaasaa soo gelaysaa dadka qiimiga badan. Qaala tacaala, allah wuxuu le wajacalnaa waa yeelay albudna hadyigii, jacalnaaha waxaannu ka yeelay lakum idinka min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda waaweyn baannu ka yeellay. Lakum idinka waxaa idinku sugan fiiha hadyiga gudihiisa khayrun wanaag baa idinku jira. Fadkuruu xusa isma Allah, Ilaahay magaciisa xusa, calayha calaa dabxiha, haddaad gowracaysaan bismillaahi ku gowraca, sawaafa xaal ay tahay saddex ku joog oo saddex lugood uu neef ku taagan yahay. Fa idaa goorta wajabad ay dhacdo junuubuha, dhinacyaalkeeda markay u aguugto, ilah wuxuu ley fakuluu cuna minhaa, neefkii wax ka cuna, waadcimuu quudiya alqaanica faqiirka mutacafifka iyo walmuctara faqiirka waxaa weeye kuu bambaxaya ee su'aasha ku weydiisanaya. Kadalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala si aad u jeeddaan ayaa sakharnaha idiin sahlay lakum idinka lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna calaa taskhiiriha lakum. Alla sahalkaa uu idiin sahlay inaad ka shukridaan ayaa la rabaa. Qaala tacaala lan yanaala Allah, Eebbe gaadhi maayo luxuumaha, hilbaha xoolaha Eebbe ma gaadhahayaan, walaa dimaahuha, dhiiggeedana gaadhi mahayo, walaakina yanaalu alla waxaa gaadhay attaqwaa, cabsida ayaa gaadhi minkum xaggiinna ka ahaatay. Kadaalika saaad u jeeddaan baa sakhara Eebbe sahlay lakum idinka litukabbiru llah, saaad alla waxaa weeye u weynaysaan oo ugu kibaarataan calaa maa hadaakum, hidaayada uu idin hanuuniye sababteeda, liajli hidaayatikum, hidaayatii iyaakum. Wabashir rasuul Allah u bishaaree almuxsiniina, kuwa samafalayaasha u bishaaree baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Muxsinku laba jaanibba waa yahay, Ilaahay cibaadadiisana ixsaan buu ku sameeyaa, nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kalena waxaa weeye addoommada Ilaahayna ixsaan buu u sameeyaa. Qofka ilaa labadaa laga helo muxsin waxaa weeye lama odhan karo. Qaala tacaala: ina Allaha eba yudaaficu, alla waa reebaya, can aladiina aamanuu, inta mu'miniinta alla wuxuu ka difaacahayaa gaalada iyo cadaadooduu ka reebahayaa. Ina Allaha ebe laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin liamaanaati rabbi, Ilaahay ammaanooyinkiisa midka khayaana alla ma jecla, kafuurin haddana waxaa weeye gaalnimada badan Ilaah waa neceb yahay. Udina waa la fasaxay liladiina dadka yuqaataluuna lala dagaalamahayo biannahum ayaga dulimuu waa la gardarsaday. Wa ina Allaha Eebena calaa nasrihim, kuwaa hiilkooda iyo gargaarkooda, laqadiirun, Eebbe waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Aladiina waa qolyaha ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahoodii baa laga bixiyey, bigayri xaqin, jid la'aan, ilaa an yaquuluu ay qowlahum, inay yidhaahdeen wax kale loogama bixinin, rabbuna Allah, khaaliqana abuuray Ilaahay weeye, sidaasay yidhaahdeen. Walowlaa haddayn jirin dafcullah, Ilaahay reebiddiisa, annaasa dadka uu reebahayo, bacdahum qaarkood bibacdin, kuwa kibri ardaasha haddii wiilal madaxa gashaday aan loo samaynin, lahudimad waxaa la riiqahayaa sawaamicu, mawlacyaal baa la burburinaya, wabiyacun iyo waxaa weeye maarata kiniisadaha nasaarada, wa salawaat, macaabidda Yahuudda ayaa la jejebinhayaa, wa masaajidu, masaajid baa la burburin, masaajidoo yudkaru fiiha smullah, Ilaahay magaciisa lagu sheego, kaiiran, in badan. Wallaahi layansuranna Allah, Ilaahay waa u hiilinhayaa, man yansuru, qofka diintiisa u hiiliyo. Ina Allaha ebe laqawiyun, alle xoog badan, casiizun waxaa weeye adag Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina waa qolyaha Rabbile in makannaahum haddaan u gacangelina fi lard, dhulka haddaan makaminno, aqaamuu salaa, salaadda ayay toosiyaan, wa aatawu zakaa, sakadana waa bixiyaan. Labadaa waa tasliixu nafsi baa la yidhaahdaa. Wa amaruu bilmacruuf, dadkana wanaaggay faraan, wanahow cani ilmunkari. Labadaa dambana waxaa weeye waa tasliixu lghayr, dadkii baad wanaajinaysaa, labadaa hor adigaa naftaada wanaajiyey. Welilaahi Eebba ayuu u sugnaaday caaqibatu lumuur, arrimo cidhib dambeedooda wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta ku xidhan baa iskale baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaah subxaanahu wa tacaala waa bishaariya faraxgelin oo Ilaah subxaanahu wa tacaala u bishaarayn oo faraxgelin dadka mu'miniinta oo cudwaanulkafara wa kaydul ashraar baa Ilaahay ka difaacaya. Tabarxumadeenna waad aragteen iyo dadka inaga soo horjeeday oo basiidkeenna cadowtinimada inoo qabaana Qur-aanku sheegay: qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Mar kasta waxaa weeye ay dab shidaanba waa kii adfa ah Allah, Ilaahay baa deminaya. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa ka difaacaa, waa ka reebaa mu'miniinta cudwaana alkufaari wa kaydu alashraar, waxa gaalada ah iyo inta xunxunka ah een wanaaggaaga jeclayn iyo mu'miniinta aan rabin, Ilaahay baa ka hortaaganoo waxaa weeye ka reebahaya. Ilaahna subxaanahu wa tacaala ma jecla ammaanooyinka alla mid khayaanoo khawaan ah, haddana gaalnimo badanoo Ilaahay nicmooyinkiisa dafira, Rabbi waa necab yahay, ma jecla. Aayaddani udina liladiina yuqaataluuna waa aayadda u horraysay ee waxaa weeye jihaad lagu fasaxay wey. Waa awalu aayatin oo muslimiinta la iska celiya gaalada. Sababta la ysaga celina waad u jeeddaan oo jihaadku Ibnuqayim baa kitaabkiisa ku soo guriyey Zaadulmacaadka. Jihaadku waxaa weeye mar mamnuuc buu ahaa, Maka markii la joogo mamnuuc buu ahaa, marna waxaa weeye ma'duun buu ahaa, waa la fasaxay, marna waxaa weeye mafruud buu noqonayaaba, farad iyo waajib buu noqonayaa. Sida hadda Baytulmaqdis ka jirta oo kale, dad baa nimankaa inaataynaya waxaa ka sheegahaya inay ku dhintaan oo jihaadaan waa waajib weeye, ciddii kaleoo gurmad ku gaadhi kartana ay maarata u gurmadaan. Maxaa yeelay meelihii maaragtay xurumaadkii ayay ka mid tahay iyo masaajiddii saddexdaha, laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa alaaati masaajida buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saad labada xaram buu saddexeeyaa masaajidka isaga waa xaramkii saddexaad weeye. Waxa weeye masraa Rasuulillaah, nabigeenna meeshii laga dheelmiye weeye. Waa meesha ambiyadoo dhan ay soo wada mareen, bal iska daay ambiyada inta badan halkaasaa laga soo wada saaray. Marka goortaana jihaadku wuxuu noqon hayaa fard buu noqon hayaa, waa mafruud. Waxaa lamida masaajidkeena hadda haddii laynaga xidho oo la dhow ku tukan maysaan, maxaa inoo dambeeyo nafa? Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qolyaha waxaa loo idmay lala dagaalamahayey inay isdifaacaan. Udina waxaad garanaysaa idankaa waxaa ka horreeye manci baa ka horreeyey.
Manci baa ka horreeyeyoo Maka intii la joogay, alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaa, gacmihiinna reebtaa la amraayey intii hore oo salaadda toosiya oo dadka waxaa weeye caqiid ahaan u soo dhisa, iimaaniyaadkooda soo dhisa. Goortaasuu dadku dad noqon hayaa markuu dhismo. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, u fiirsada, biannahum dulimuu, waa la dulmay. Haddee dulmi inaad qaato maha adigoo muslima, waa inaad iska celiso. Laba waxaa weeye ukhrijuu min diyaarihim, guryahoodii iyo deegaankoodii baa laga bixiyey. Saddex waxaa weeye ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, yacnii caqiidadaadii Ilaahay baan caabudi baa lagugu haystaaba, gurigaagii baa lagugu haystaa, dulmi kabed baa dusha lagaa saaray. Sababta jihaadka keenta midda ayadaa wey. Amaa ninkan waa gaal un keliya dagaal baan ugu qaadi, middaa xikmad ma aha, waana waxaan diinta raad ku lahayn, shaqo kuma laha diinta. Jihaadku markii Ilaahay cibaadadiisa laguu diido, qofkaa gaalka gaalimaysaa iska wato, laakiin hadduu yidhaha sideedoo kale wada noqonaysaa, Ilaahay caabudi maysaan, goortaasuu iman hayaa. Xikmad iyo muhiimadda laga leeyahayna ma aha in dhiig la daadiyo, in guryo la dudumiyo, in xoolo la boobo, maya, sidaa ma aha. Waa litakuuna kelimatullahi hiya alculya, Ilaahay in la caabudo oo dadkaa hortaagan cibaadada Alle laga leexiyo. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddayn jirin dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacd, qolo markay waxaa weeye kibirtaba qolo kaloo burus celis haddaan la helin, masaajiddaa la isugu soo geli lahaa. Horay bayna u jirtay oo waad u jeeddaa, lahudimad sawaamicu. Sawaamicdu waa meelaha mawlacyaha la yidhahdo wey, ee suufiyadu ay maaragtay mawlac ay ootaan baa sawaamic la yidhaahdaa. Biyacuntana waa nasaarada kiniisadaheeda wey. Salawaadkuna waa Yahuudda macaabidooda, wa masaajidu iyo kuweenni. Maanta waxaa jirta wakhtigii islaamku uu jiray maaragtay sharafta lahaa ee awoodda lahaa, wixii la dhiso Ilaahay khayrkii lagu caabudo waa la dumin jiray. Masjidu Diraar baa ka mid ah oo Madiina korkeeda laga dhisay. Amaa maanta masaajiddaa la dumiyaa. Maanta masaajiddii baa la duminayaa. Ma wax qarsoomaa midda ayada? Masaajiddii waxaa weeye taariikhda lahayd ee qadiimka ahaydee ku taallay Ghaziya, meel walba waa la cagaf baa la wada mariyey. Meelo badan baa arkaysaa masaajidoo la duminayo. Marka waa in la helo qolo kibirtay oo sanka taagtay markay imaato kuwa burus celiya waa in la helo oo waddada Ilaahay lagu caabudi lahaa ka leexisa. Dantaa weeye midda laga leeyahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa u hiilina, waa u gargaari, u garab istaagayaa qofkii diintiisa u garab taagan u hiilinaya. Rabbina waa qawiya, waa casiiz. Waxyaabaha mar nasriga iyo guusha iyo gargaarka lagu helay haddaan layna barhayaa waa qolada aqaamu salaa wa aatawu zakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkari. Afartaa waa lagama maarmaan. Afartaas haddaad doon in wax kuu suura galo, afartaa waa in la helo: salaadoo la toosiyo, sakadoo la bixiyo, waa tasliixu nafsi, naftaadi baad wanaajisay. Alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkarna waa tasliixu lghayr, hayrkiiyo bulshadii baad wanaajisay. Qaala tacaala, ina Allaha ba yudaaficu, waa reebhayaa, can iladiina qolyihii aamanuu xaqa rumeeyey ayuu alla difaaciyo, gaalada ayuu ka celinhayaa. Ina Allaha bilaa yuxibu, ma jecla, kulla khawaan, mid waxaa weeye dhagar badan kulligii oo kafuurin, gaalnimo badan. Udina waa la fasaxay liladiina qolyaha yuqaataluuna lala dagaalamahayey biannahum ayaga bisababi annahum dulimuu, waa la dulmay, waa lagu xadgudbay. Wa ina Allaha eebana calaa nasrihim, kuwa ayaga gargaarkooda laqadiirun, alla waa awoodaa. Aladiina waa qolyaha ukhrijuu laga saaray min diyaarihim, guryahoodii. Meelaha kale waxaa weye lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim baa Rabbi sheegay. Marka maal iyo guri iyo deegaan o dhan baa lagaa kacaynhayaa, dulmigii bay ka mid tahay. Waa midda maanta caalamka ka jirta, oo caalamku maanta waxaa weeye yaa xoog le oo kaa reer Falastiin intii la baabi'iyey yo haddana waxaa le dhulkoodii o dhan waa laga rarhayaaba, waa laga rari, meesha ma degganaanhayaan, dad kalaa lagu abuurahayaa. Marka dulmiga ka weyn xaggee buu jiraa iyo nolosha dambaysa? Ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin, gar la'aan, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen ma wax kale looma rarhayo, rabbunaa Allah, rabbigeenna waa Ilaahay. Middaasaa lagu haystaa. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Walowlaa haddayn jirin dafcullaahi, eebbe reebiddiisa, annaasa dadka uu reebaya, bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale ay barsi celinayaan, Lahudimad waxaa la riiqi lahaa sawaamicu, mawlacyaa la jejebin lahaa, wa biyacun iyo kiniisadaha nasaarada iyo wa salawaatun macaabidda yahuudiya wamasaajidu masaajido kuweenna way yudkaru lagu xusa fiiha gudahooda ismullah, ilaahay magaciisa, kaiiran in badan. Oo yudkaru ismullahi ma masaajidda keliya loo celin mase waagaa iyada hataa waxaa weeye kiniisadaha iyo meelahan ilaahay waa lagu xusahayey, waa iyadana war jira weeye. Amaa maanta waxaa weeye kiniisadaha iyo macaabidda ay leeyihiin qolyahan kale qurun iyo gaalnimaa lagu hayaa, ilaahay laguma xuso. Masaajido yudkaru fiiha smullaahi kaiira. Walayansuranna allaahu, eebba waa u hiilinaya, man yansuru, ciddii diintiisa waxaa weeye daacad u noqota. Ina allaha eebba qawiyun waa alle xoog badanoo casiizun adag. Aladiina waa qolyaha in makannaahum baa rabbi leh haddaanu gacangelina fil ardi dhulka, aqaamuu salaa, salaadda ayay toosiyaan, waatawu zakaata, sakaday bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf, wanaaggana way faraan, wanahow can ilmunkari, xumaantana way reebaan. Walilaahi caaqibatu alumuur, cidhib wanaagsanna Allah ayaa iska leeya inta rumaysa. Fadal sheekh. Qaala tacaala: wain yukadibuuka, rasuul Allah, hadday ku beeniyaan, faqad kadabad waa beenisa qablahum Quraysh hortooda qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoladiisa ayaa nebiyahum Nuuxan bay beeniyeen, wa Caadun reer Caadna nebiyahum Huudan ayay beeniyeen, wa Hamuudu reer Hamuudna nebiyahum Saalixan bay beeniyeen, wa qowmu Ibraahiimana Ibraahim bay beeniyeen calayhi asalaatu wasalaam, wa qowmu Luutin Nebiyullaahi Luut ayay beeniyeen, wa asxaabu Madyan nimankaa reer Madyanna Shucayb bay beeniyeen, wa kudiba Muusa, Nebiyullaahi Muusena waa la beeniyey. Allah wuxuu leey: fa amlaytu waan u suga, waan u kaadiyey, lilkaafiriina xaqa waxa diiday waan u yar suga, waa u kaadiyey. Uma ka gadaal akhadtuhum waan qabtay. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatee nakiiri, yacni inkaarii calayhim kufrahum wa takdiibahum see noqday diiddadii aan ku diiday gaalnimo dhulka in lala joogo. Fakaayin badana min qaryatin degmo badana degmadu ahlagnaaha baa rabbile aanu dabargoynay, walxaal hiya daalima, sababta halaagga weeyaa dulmi ay samaysay, fa hiya khaawiyatun ay dhacday calaa curuushiha, saanqaafkii bay guryihii waxaa weeye ka duldhaceen. Wa bi'rin ceel badana, ruba bi'rin ceel badana, ceelkaasoo mucadalatin laga tegay oo la cidleeyey. Wa qasrin waxaa weeye sar badana mashiidin la dheereeyo, la adkeeyo, laga dhaqaaqay. Afalam yasiruu ma weyn soconaynay fil ard, dhulka may socdaan baa rabbi le subxaanahu wa tacaala. Qolyihii reer Qureysheed baa lala hadlahayaa ee waxaa weeye beeniyey xaqa. Yaa Ilah wuxuu yidhi dhulka may socdaanoo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbi ma yeeshaan yacqiluuna ay ku gartaan bihaa quluubta, ow aadaanun dhaga may yeeshaan yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhega. Fa innahaa qise e laa tacmaa al absaar, aragga nimanku malho aragga way qabaan, walaakin tacmaa waxaa madoobaatay alquluubu laabiyaal allatii fi suduur. Araggii waxaa weeye basiiradii gudahayd baa eber ah. Lilcayni basarun walilqalbi basiira, labadoodana weliba qalbigaa sii daran. Qalbiga ruux hadduu ka madoobaado isagoo indho waaweyn oo ku soo fiirinhaya ayuu eber yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Nabigana calayhi salaatu salaam waa kii lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Marka qofka haddii uu qalbiga ka dhinto khalaas waa u dhammaatay, araggiis iyo indhihiisa waxba ma tarahayaan. Kolkuu Ilaahi subxaana wa tacala munaafiqiinta ka warramayey: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim, maxaa ka dambeeya? Kaannahum khushubun musanada. Waxaad mooddaa bu ilah yidhi geeda meel lagu tiirtiiriyey, xooggooda intii la sheegay, caddaaladda islaamka hadalkoodiiyo faseexadooda la sheegay ayaa le waa qolof geeda meel ku tiirsan angegan wey. Marka qofku hadduu qalbiga ka dhinto khalaas waa u dhammaatay, nolol ma laha. Halkan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka bilaabayaa tasliya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa weeye ayaa la sabirsiinaya, maaragtay la sabayn xidhayaa. Waxaa la leeyahay Quraysh hadday ku beenisay ayagu mayn bilaabin. Nebiyullaahi Nuux baa la beeniyey, Nebiyullaahi Huud baa la beeniyey, Saalix baa la beeniyey, Ibraahim iyo Luud baa la beeniyey, Shucayb baa la beeniyey, wa kudiba Muusaa, Nebiyullaahi Muusena waa la beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Allah marka wuxuu leeya waan u sugayoo ayagoo ambiyadii beeniyey kafaraa baan xoogaa adduunka u yardaayey, ka gadaalla waan qabto waan ciqaabay. Say noqotay baa rabbi ilaahay ciqaabka aan ciqaabay iyo diiddadii aan ku diiday gaalnimada xaqa la diiday.
Waqacad mawqicaha. Kulli qur-aankan ka aqrinay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, badanaa qaryo iyo degmo aan halaagnay oo daalimad ahayd, haddii la halaagayna waxaa weeye guryaha isku dumeen, fa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Guriga markuu dumahayo marka hore wuxuu ka soo dumaa saanqaafkiiyo kor buu ka soo dhacayaa derbiyahoo taagan. Marka magaalooyin sidaa aan u halaagnay badanaa baa Rabbi leeyahay, badanaa baa Ilaah leeyahay ceel intii la hagaajiyey, la agaasimoo, la qoday oo la karkaaray, laga dhaqaaqay oo dadkii meeshaa degganaa la xaaqay. Badanaa baa Rabbi leeyahay guryo iyo dabaqyo iyo saro la adkeeyey oo la dheereeyey, ayagana eberoo laga dhaqaaqayoo dadkooda intay cisyaan iyo dulmi sameeyeen la halaagay oo la xaaqay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nimanka reer Qureyshyada xaqa beeniyey dhulka balmay ku sabraan oo ku socdaan ooy markaa yeeshaan deedna qalbi wax weeleeya, dhego wax maqla lama hayo. Fa innahaa laa tacma alabsaar. Nimanku indhihii waa qabaan, indhaha ma beelin, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Meesha eberka ah, kharrowga ah, dhimatay, Rabbi wuxuu leey qalbiga weeyo. Meesha haddii laga dhintana qofka waa u dhammaatay. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Xadiidkii dheeraay fii saxiixi Muslim ayuu nabigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam, oo qofku markuu xumaan galo nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, mid kala saar, xataa waxaa weeye uu noqdo kalkuusi lmujakhi buu nabigu. Dheriga wax lagu karsada dhabarkiisa la gembiyo madowgu noqon hayaa, kolkaasuusan macruufna garanaynin, munkarna diidaynin. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qaala tacaala, wain yukadibuuka rasuul Allah, hadday ku beeniyaan, faqad kadabad waa beenisay qablahum Quraysh hortooda qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisii. Nebiyullaahi Nuux bay beeniyeenoo 950 sano dhawaaqahayey. Wacaadu reer Caadna Huud bay beeniyeen. Wa Hamuudu reer Hamuudna Saalix ayay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoladii loo dirayna nebiyahum Ibraahim ayay beeniyeen. Wa qowmu Luudin, reer Luudna Nabi Luud ayay beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, Shucayb bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Wa kudiba Muusa, Muusena waa la beeniyey. Fa amlaytu waan u sugay baa Rabbile u yarkaadiyey lilkaafiriina waxa gaaloobay. Uma ka gadaal akhadtum waa qabto waa ciqaabay. Fa kayfa sidee bay kaana ahaatay nakiiri, inkaari diiddada aan ku diiday gaalnimo iyo waxaa weeye xaqdiidnimo say noqotay, siday noqotay iyo wixii ku dhacay Qur-aanka ayaan waxaa weeye ka aqrinay. Fakaayin badanaa min qaryatin degmo ahlaknaha aan halaagnay baa Rabbila dabargoynay, walxaaliya daalima, sababtii halaaggaa la sheego dulmiga weeye. Fa hiya khaawiyatun, degmadii way dhacday, calaa curuushiha, saanqaafkeedii bay ka dul dhacday. Wa bi'rin wa rubba bi'rin, ceel badana mucadalatin la dalaycay oo laga tegey. Wa qasrin, sar badana iyo guri mashiidin la adkeeyey intii la dheereeyeyoo isagana laga galbaday. Qaala tacaala, falam yasiiruu may socdaan fi lard, dhulka may ku socdaan, ma weyn soconaynin. Fatakuuna deedna ay u ahaata lahum ayaga quluubun laabyaalo yacqiluuna biha waxay ku gartaan, aw aadaanu dhaga ma yeeshaan yasmacuuna biha ay wax ku weeleeyaan. Fa innahaa qise ee laa tacmaa alabsaar, araggoodii nimanka waxaa weeye ma ayn beelin oo ma madoobaanin, walaakina tacmaa waxaa madoobaaday, eber noqday alquluubu laabyaal allatii fi suduur, araggiiyo basiiradii qalbigaha ayaa ebera baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.